Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee maantana waxaa ugu waaweyn: agaasimihii guud ee isbitaalka Qardho ee 50-ka gabdhood ee reer Puntland muuqaalada anshaxumada ah ka duubay ayaa isagoo baxsada lagu qabtay Koonfur Afrika. Maanta ayaana laga soo dejinayaa Garowe. Haddaba qaab nuucee ah ayaa loo qabtay? Wararkii ugu dambeeyey, fadeexadda weyn ee ninkan uu wajahayo iyo muuqaaladii faafa ayaan, saaxiibayaal, idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ina Jabuutaawi ayaa xalay ku dhawaaqa musharaxnimadiisa, isagoo wacdaro ka dhigay magaaladii Laascaanood ahayd.
Ma waraaqda la soo qoray baan akriyaa mise qalbigeyga ka hadlaa? Anigu waxaan jeclahay qalbigeyga inaan ka hadlo, waayo waraaqdan hadalla badan, hadalla badan oo wanaagsan, waaba shan waraaqood, laakiin waxaa runa ka anuu ku hadlo. Laakiin dee kan dadku soo qoray dee waa hadal aad u wanaagsan oo qurux badan. Keenii caadigaa baan ku hadlayaa.
Mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Shiikhna maanta ayay kala baxayaan, iyadoo shir natiijadiisa lasoo og waa lasii ogyahay uu ka qabsoomayo goordhow Villa Soomaaliya. Kanna waa isaraggii ugu dambeeyey, iyada oo indhaha lagu wada hayo shirkan. Qodobadaas saddexda ah ayaan idiin soo gudbinaynaa, laakiin adiga maxay kula taha, daawade? Ninka agaasimaha ah ee ceebeeyey, fadeexeeyey, dhibaateeyey gabdhihii reer Puntland ee isagoo baxsada lagu qabtay magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika, haddana Garowe laga soo dejinayo isla maanta, ninka odayga ah maxaa ku qaadi kara inuu xumaan noocaasa sameeyo? Haddii uu sameeyana inuu muuqaala ka duuba gabdhihii oo uu faafiyo, maxaa keeni kara? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaasii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, war weyn ayaa na soo gaaray, kaasi oo tabinaya in gacanta lagu dhigay ugu dambeyntii agaasimihii hore isbitaalka Qardho, waa agaasimihii guud ee isbitaalka Qardho ee Puntland, kaasi oo ku eedeysnaa islamarkaana muddoba la baadi goobayey kadib markii uu gabdho aada u badan oo deegaanada Puntland ku sugnaa muuqaalo anshaxumo ah ka duubay. Agaasimihii hore ee isbitaalka guud ee Qardho, ninkan magaciisa waxaa la yidhaha Doctor Jaamac Ildab, ayaa gacanta lagu soo dhigay iyadoo lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, waa xilli uu diyaarad kale usii raaci lahaa dalka Brazil. Ninkan waa baxsaday, yacni muuqaalada marka ay faafeen oo sheekadiisa banaanka timid, waa dhoofay, Koonfur Afrika uu tegay, wuxuu qorsheynayay inuu ka baxo halkaa. Jaamac ayaa lagu eedeynayaa inuu muuqaalo galmo ah ka duubay ku dhowaad 50 gabdhood oo ku noolaa magaalada Qardho, oo uu agaasimaha isbitaalka magaalada guud ahaa ama isbitaalka guud ee magaalada ahaa. Maalinta berri ah, yacni maanta, ayaa la filayaa in laga soo dejiyo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaana lagu soo bandhigo, iyadoo kadibna yacni cadaaladda la horgeyi doono. Puntland ayaa waa booliiska Puntland ayaa booliiska Interpol la kaashaday soo qabashada ninka eedeysanaha ah ee Jaamac Ildab, iyadoo lagu qabtay dalkaasi Koonfur Afrika, Cape Town, Koonfur Afrika. Doctor Jaamac Ildib, agaasimihii hore ee isbitaalka guud ee Qardho, ayaa hadda gacanta ku jiro, wuxuuna rabay inuu Brazil sii aado oo uu halkaa kasii safro. Saraakiil ka tirsan dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegay in ninkan lagu wargeliyey inuu yahay eedeysano ay doondoonayaan dadkiisii iyo dowladdiisii, maadaama uu fadeexeeyey gabdho Soomaaliyeed, inta uu dhibaateeyena muuqaalo anshaxumo ah ka duubay. Marka ninkii odayga ahaa wixii uu baxsadaba waa yacni gacana lagu soo dhigay, dhowaanna Garowe ayaa laga soo dejinayaa saacadaha soo socda. Dhacdadan ayaa gelgeshay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen dhacdo fool xumo ah, iyadoo yacni nin mas-uul sidaa ah oo mas-uuliyad ummadeed oo intaa la eg haayo inuu xumaan noocaasa sameeyana ay tahay wax runtii aada loola yaabo. Weliba dhacdada ugu sii xunay waxay tahay gabar ka mid a gabdhaha oo uu si tacadiya ula dhaqmo runtii, oo uu yacni wax laysku sameeya wixii ugu xumaa ku sameeyey. Ka gudub, cadaaladda iyo isaga ayay hortaallaa maanta, maadaama uu gacantii laamaha ammaanka ku jiro, kulley cadaaladna la marsii doono. Adiga maxay kula taha, daawada? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino magaaladii Laascaanood ahayd, hore waxaan u aragnay Firdhiye oo musharaxnimadiisa ku dhawaaqay islamarkaana kala xirtay. Jamaalaa noogu xigay, laakiin ina Jabuutaawi ayaa yiri beentiin waxaasoo dhan. Halkaa aad arkaysaan waa ninkii ina Jabuutaawi ahaa ayaa xala musharaxnimadiisa halkan uga dhawaaqayay. Dadweynihii ugu badnaa ayaa soo buux dhaafiyey, halkan ayaa khudbada laga jeediyey.
Laakiin khudbaddii ugu yaabka badnayd ayuu jeediyey ina Jabuutaawi, isagoo xog waa yacni khudbaddii dhammayd ee loo soo qoray ee la rabay inuu dadweynaha u jeediyey yidhi, yacni waxaan la iisoo qoray aniga igama turjumayaan, aniga inta aan leeyahay keliya ayaa i qusaysa. Haddaba aan si kooban iskula daawan.
Ma waraaqda la soo qoray baan akhriyaa mise qalbigeyga ka hadlaa? Anigu waxaan jeclahay qalbigeyga inaan ka hadlo, waayo waraaqdan hadalla badan, hadalla badan oo wanaagsan, waaba shan waraaqood, laakiin waxaa runa kaan anuu ku hadlo, laakiin dee kan dadku soo qoray dee waa hadal aad u wanaagsan oo qurux badan. Keennii caadigaa baan ku hadlayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Amaa bacdu, anigu Maxamed ahaan waan idiin soo koobayaa, wakhtigu wuu idinku dheeraaday, labadii habeennimaynu taagannahay. Waxaan idinka mahad celinayaa dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyin, qof walbaanoo jeetalkiisa ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladda sharafta war maanta waxaa ila tartamaya ninaan guri uu gala lahayn. War ninka carruurtiisii joogtaa Laascaanood waa kee? Haddaba dadkaasi kursiga Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana magacaabo qofkuu dooranayo. Ilaahu qof khayrlaa kaa barina. Haddaan ummadda khayr u ahayna, Ilaahayow ii aqbal, haddaan shar u ahayna Ilaah.
Haddaba daawada, maxay kula tahay khudbado kalea la jeediyey oo yacni khudbaddii xalay ama madashii xalay laga jeediyey?
Salaan ka gadaal, Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey munaasabadan sharafta badan leh. Waxaan salaan ugu celinayaa mar labaad halgamayaasha xubnahooda u waayey ama u dhaawacmay ee naafada oo ay halkaa fadhiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cid kasta oo ka soo qayb gashay waa u mahad celinayaa. Mahadda labaad waxaan siinayaa ama ta koowaad halgamayaasha naafada ah ee halkaa fadhiya. Intaa ka gadaal, waa laga sheekeeyey musharaxa madaxweyne Maxamed Jabuutaawi Caraale waxqabadkiisa uu horay u soo qabtay iyo halka uu soo mariyey dadka. Waxaan xasuustaa habeenkii 25-ka wiila dhallinyarada halkan aynu caawa taagannahay baa laga hubeeyey oo hubkiisa ay ka qaateen, 15-ka daqiiqo lagaga saaray mujrimiintii magaalada haysatay. Hubka lagu dagaalamay ee halka laga qaatay kiisuu ahaa, bagcaddan laga ambabaxayna tanay ahayd. Aad iyo aad baan u xasuustaa habeenkaa qaaliga ahaa. Waxaynu ognahay hal qof oo reer SSC ama reer Waqooyi Bari ah oo 30 gaari oo tignika ah iibiyey isaga mooye inuusan jirin. Way jiraan rag dadaalay, aad iyo aad baynu dhammaanteen u dadaalay, waayo dee rag baaba ciidda ugu jira oo u aasan oo mayd ah, carruurahoodina agoon yihiin caawo. Laakiin shaksi 30 gaari oo tignika ah hantidiisa gaarka ah siiyey isagaa jira. Waa ugu hambalyaynaynaa, cid walbana waa og tahay, waana kuwii haddeer sawirkooda halkaa la soo dhigayay oo gaari walba leh, nooc walba leh. Waxaynu ognahay dagaalkii aynu soo saar ka soo gallay rag inay hantidooda la qaxeen oo ay magaalooyin kale iyo gobollo kale la aadeen. Isagu gaadiidkaasuu iibiyey, wiilashiisina gaandhariyaal buu nooga dhigay, dhaqaalihiisina wuu nala dabagalay, goobta iyo bartaannu ka dagaalamaynana wuu nala taagnaa. Taasina taa weeye. Waxaan leenahay musharaxa madaxweyne Maxamed Jabuutaawi Caraale waa ku soo dhowaynaynaa. Haddii aad calaf ku leedahay oo ay khayr kuu tahayna, waxaan leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo. Dadkanna waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala mid hoggaamiya oo dantooda ka shaqeeya.
Oo horumariya oo khayr qaba in Ilaahay u soo saaro. Waxaan kaloo leenahay, waa ognahay hanti kama rabo Maxamed Jabuutaawi halkan, laakiin wuxuu rabaa inuu hormariyo dadka kan. Waxaan kale oo la ballamaynaa musharaxiinta dhammaantood, cid waliba isa soo sharaxday, waxaan idin leenahay waa sax, waa la issharaxayaa, qof walibana wuxuu xaq u leeyahay inuusa soo sharaxo, nasiibkiisuu qabaa, laakiin nabadgelyaha lagu daro oo si sharaf loo nabadgelyo ah ha loo tartamo. Taana intaasaan kaga tegaya. Waxaan kale oo leeyahay, waxaanu nahay dadka deegaanka ee magaalada deegaanka u ah. Waxaan ka codsanayaa musharaxa madaxweyne, walaaladeen reer Ceerigaabo baan halkan isugu nimi, maamul baan wada dhisannay Waqooyi Bari State Soomaaliya la yidhaahdo. Waxaan leenahay dhulkii baan bixinaynaa, dhulkii baan bixinaynaa, adigana inaad dhistaa lagaa rabaa oo aan kaa codsanaynaa, waayo waxaa halkan imanaya wasiir, waxaa imanaya xildhibaan, waxaa imanaya cid kastoo dowladda u shaqaysa iyo waxgarad. Caasimaddii bay noqotay oo Ilaahay baa isugu keenay walaalaheen. Waxaan rabnaa cid kasta oo timaadda inay hanti iyo hoy ay leedahay ka degto. Hantidaada ku bixi oo ku dhis oo ku soo dhowee. Taana intaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay wakhtiga oo gaaban waa idin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadal badan baan odhan lahaa, laakiin wakhtigaa ii diiday.
Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, maanta waa maalin weyn marka la fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Is araggii ugu dambeeyey, kulan yacni loo malaynayo inuu yahay inta ugu badan, ayaa ka dhacaya Villa Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Habeenkii xalay ahaa waxaa dhacay shirar gooni gooni ah oo ay kala qaateen dhinacyadu. Marka hore waxaa habeenkii xalay ahaa is arkay guddiyo ka kala socday Villa Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo saddex saddex ahaa, waxaana laga wada hadlay warmurtiyeedka berri soo bixi doona, maadaama is araggii ugu dambeeyey kulanku uu yahay, iyo sidoo kale heshiisyada lagu qori doono. Dhinacyada ayaa la sheegay inay isku fahmi waayeen, islamarkaana ay kala tageen, laakiin kala tagooda ayaa waa la isku soo qaaday ama yacni lagu go'aamiyey in dhinacyadu ay la tashiyo u aadaan saaxiibada ay matalayeen ee soo dirsaday. Kadib mucaaradka Soomaaliya ayaa shir deg dega ku yeeshay guriga Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Halkaa ayaana mucaaradkii laba ugu kala jabay, sida aan xog ku helnay. Qayb ka mid a mucaaradka ayaa tiri ilaa iyo haddana waxa ay mucaaradka qayb ka mida rabaan madaxweynaha dhammaan qodobadii dastuurka afartiisa cutub ee ugu horreeyey ee la ansixiyey labadii sane ee lasoo dhaafay in yacni la baabi'iyo oo aan midna laga tegin, halka xubnaha ka mida siyaasiyiintu ay leeyihiin qodobo ka mida qodobada ugu waaweyn aan yacni faragelino oo madaxweynuhu ha ka laabto, sida arrinta doorashada oo hadda dib in looga hadlo ay xubnaha rabaan. Marka mucaaradkii ayaa la leeyahay ama soo baxday saacadihii lasoo dhaafay inaysan halkaa isku aragti ka ahayn. Dhinaca kale, xubna Axmed yacni Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu horkacayo ayaa sida aan xog ku helnay waxayba yacni codsadeen in madaxweynaha aan la hortegin oo shirka berri go'aanba laga qaato, mucaaradkuna ay ku dhawaaqaan in madaxweynaha yacni uusan diyaar u ahayn wada hadal, maadaama shalay iyadoo maanta laga sugayay inuu arrinta doorashada ka laabto uu kaarkii codbixintaba qaatay. Haddaba shirka ayaa saacadaha soo socda toos u furmaya, maanta ayaana ilgooniya lagu hayaa, mucaaradka ayaana kolley laga sugayaa go'aanka ugu dambeeya ay qaataan haddii Madaxweyne Xasan Sheikh uu tanaasuli waayo oo uu go'aanadiisa ku adkaysto. Maxaa la filan karaa? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waa Bashiir oo idin leh nabadgelyo.